Waxaan ka mid ahay caa'iladan masaajidkan dhistay. Masaajidkan waxaa loo dhisay Faadimo Ibraahim Maxamed. Waxay ifkaga tagtay shan carruur ah, saddex dumar ah iyo laba inan. Afar ka mid ah ayaa masaajidkan maalgeliyey. Masaajidkan markii aan bilaabayey waxaan ku talagalay inaan dhul u iibiyo. Hase ahaatee nasiib wanaag waxaan is helay Xaaji Cabdiraxmaan Maxamed Iyey oo isna nala fadhiya maanta. Labadaa balooga dariiqa eegaya ayuu yidhi, afarta baloodhe doonto ka gooso. Afartaa dariiqa eegayaan qaadanayaa baanu doonayaa, afartaasaan ugu talagelay buu yidhi aabbaha iyo hooyaday. Waxaan bilaabay masaajidka 5-tii Maaris 2019-kii, ilaa maanta wuu socday. Design-ka waxaa sameeyey masaajidka nashqadiisa oo ku fareereystay shirkadda la yidhaha Rio Architecture.
Kolley kulankan qiimaha badan ee masaajidka caawa aynu isugu nimi, ujeeddadiisu waxay ahayd uun dadka in la siiyo warbixinta masaajidka, inuu masaajidkii furmayna lagu ogeysiiyo, dadka muslimiinta ee khayrka qabe ee ka soo qayb galayna inay u duceeyaan dadka muslimiinta ee walaalaheena ee ka kooban labada qolo, qolada dhulka waqfiday iyo qolada dhismahan aad arkaysaan waqfiday. In yar baan ku kaabaya warbixintii Xaaji Faysal uu bixiyey. Masaajidku kuma koobna intan inoo muuqatay aynu fadhino. Waxay naga hooseeya oo dhul la qoday aan ahayne waddada 150-ka ku jeeda qaybo fara badan oo masaajidka ka mid ah. Qaybahaasi qayb raggu ay ku tukanayaan baa ka mid ah, qaybtii dumarku ay ku tukanayeen oo aada u ballaadhan, suuliyaal, weysooyin, madarasad baa xagga hoose ku taalla, shan fasala, maktabad weyn baa saasoo kale ku taalla, gurigii imaamkaa ku yaal, qolal badan oo mu'adiniinta iyo shaqaalaha masaajidka loogu talagalay ayaa saasoo kale inaga hooseeya. Dhinacan bariye waddada weyn haysata waxaa masaajidka ugu yaalla meherado loogu talagalay in masaajidka ay maalgeliyaan. Waayo waxaynu ognahay masaajidadu dhaqaalo badan bay u baahan yihiin si ay u noqdaan kuwo nadiifa oo shaqadooduna si habsami leh ay u socoto. Marka masaajidkani qaybaha faraha badan ayuu ka kooban yahay. Qaybtaas sare saasoo kale ragga ayaa ku tukan doona. Waxaad aragtaan saasoo kale baarkinada faraha badan ee uu leeyahay. Waxaynu odhan karnaa waa markas mutakaamil oo dhammaystiran oo maal badan iyo muruq badanba uu galay. Ilaahay subxana wa tacaala ciddii dhisaynka samaysay, kuwii dhulka bixiyey iyo kuwii dhisay, kuwii tala iyo xoog ku darsaday, intaba Ilaahay subxaana wa tacaala xisaabe agtiisa kuma luntee ha u aqbala baynu leenahay. Xagga masaajidka iyo howlwadistiisa, masaajidka waxaa loo sameeyey shaqaalo fara badan maadaama saa u ballaadhan yahay. Masaajidka imaamkiisa koowaad waa Sheekh Maxamed Xasan oo Allay baday ku magac dheer, imaam iyo khadiib iyo sheekh masjid oo duruusta ka bixiya ayuu biidni illaahi tacaala noqon doonaa. Imaamka labaad waa Sheekh Guuleed Maxamed Xirsi, ninka qur-aan yaqaanka la yaqaan insha allahu tacaala, isaguna imaamka labaad ee masaajidka weeye, islamarkaana sidii horeba loogu yaqaanay xalaqaadka qur-aankana wuu ku camiri doonaa. Sheekh Maxamedna dhigista tafsiirka iyo axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo culumta kaleba horena wuu u waday masaajidkana insha allahu tacala waa ku camiri doonaa. Muwaadinka masaajidka isaga laftiisu waa nin sheekha oo macaahid iyo jaamacadba ka qalin jabiyey. Cabdinaasir baa la dhahdaa magaciisa, kole waxa laga yaaba markuu eedaamiyey badan idin ka mid inay arkeen. Masaajidkuna khayrka iyo wanaagga waa u furan yahay. Dad fara badan oo kale oo shaqaala oo ilaalinta masaajidka iyo nadaafaddiisa ka shaqaynaya intuba way jiraan.